Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in meesha iyo xilliga ay ku ballansanaayeen wareegga labaad ee wadahadallada nukliyeerka ee soo socda aan weli la xadidin. Intaa waxa ay ku dartay inaanay ka tanaasulayn in ay sii wadato bacriminta uranium-ka ay ku bacriminayso gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu xoreeyay ciidanka dalka Suudaan magaalada Dubaybaat, waxaanay ahayd ta ugu dambeysa magaalo ee gobolka ama maamul goboleedka Koonfurta Kordofan. Sidaana waxa ay ku noqonayaa ciidanku mid gacanta ku haya 11 maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka Suudaan. Waxaa kale oo la sheegayaa inay ku kaceen labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Ruushku wax lagu sheegay inay yihiin dhoolatus, sida ay caddaysay hay'adda taliska ciidanka Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay in dhoolatusyada Kuuriyada Waqooyi xilli ay ku kacday Kuuriyada Waqooyi tijaabo gantaaleed oo aan xadidnayn, iyadoo markaa halkaa ku eeganaysa ama ku ridaysa dhanka iyo badda Jabaan. Waa sida ay sheegayso Kuuriyada Koonfureed oo soo tabisay, halka ay ku kacday sidoo kale dalka Ruushkuna tijaabo gantaaleed oo riddo dheer dhowr meelood oo ka tirsan dalka Ruushka, oo ay ka mid tahay in ay markaasi ka rideen gantaallo gujis lugniyeer ah oo markaasi taagnaa ama ku guda jiray badda barhtankeeda. Sidoo kale dalka Ruushku waxa ay ku kacday inay bartilmaameedsato oo ku bartilmaameedsato gantaalka Iskander meelo ka mida dalka Ukraine, oo ay ka mid tahay meel ay ku tababaraan ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kale waxa ay duqeysay meel ay isugu yimaadaan ama laku kaydiyo gantaalada dalka Ukraine. Sidoo kale waxa ay duqeysay si daran magaalada caasimadda ee dalka Ukraine gantaallo iyo diyaarado bilaa baylood ah xilliyo badan oo kala gedisan. Sidoo kale weli ciidanka dalka Ruushku waxa uu ku horumarayaa ama uu kaga gacan sarreeyaa dalka Ukraine furimaha dagaalka, waxaanu xoreeyay degmooyin badan oo lagu sifeeyey in ay qaarkood ay dadka sheegayaan in meelahaasi ay ku socdo si gurguurada ama uu u socdo tabta diinka oo uu yahay habsan haddaanu beerkaba ku soconay, sida dee abgurida iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa inuu dalka Ruushku uu xilli horeba ahayd inuu ka soo jeesto halkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.